Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego maxaa ay tahay faa'iidada laga faa'iido istikfaarta, in Ilaahay loo laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri fii suurati Nuux: qul istakfiruu rabbakum. Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Yursili samaa calaykum midraara, samaduu Ilaahay idin shubaya oo roob iyo nimco idinka siinaya. Ilaahay wayumdidkum biamwaalin ilaahay wabanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad iyo wuxuu idin siinayaa maal. Ilaahay subxaana watacaala yursil samaa calaykum midraara biamwaalin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaloo ku siinayaa haddaad cafis weydiisato markasta Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qul istakfiruu rabbakum yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin. Ilahay wuxuu idin siinayaa maal iyo awlaad. Haddii istikfaarta aan badino waxaan ka faa'iideynaa, haddii ay xoolo la-aan ku hayso istikfaarta badi. Ilaahay subxaana watacaala sida uu aayadda Qur-aanka ugu sheegay, yursili samaa calaykum midraara, Ilaahay wuxuu ku siinayaa irsaaqadiisuu ku aasicinayaa. Haddii awlaad la-aan ku hayso istikfaarta badi, Ilaahay awlaad buu ku siinayaa. Wax walba oo maanta problem kasta ku haysta istikfaarta badi, iyada xal u ah insha Allah. Istakfirullah, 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 istakfirullah. Ilaahu noo dambi dhaaf min kulli dambin cadiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuu soo jeedi jiray, wuu taagnaan jiray, maalintiina wuu soomanaan jiray inta badan. Ilaahay buu markasta ilaa lugihiisu dildilaacaan u taagnaan jiray habeenkii salaatuleyl. Umuna Caaisha radiallahu canha, hooyadeeni Caaisha, ayaa waxay ku tiri nabiga Ilaahayow, naftaada u naxo, maaragtay, maad Ilaahay dembigaaga horiya kii dambeba wuu dhaafaye, maad iska nasatid bay ku tiri. Nebigu muxuu ku dhahay sal Allahu calayhi wasalam? Afalam akun cabdan shakuura, miyaanan ahayn adoon Ilaahay ku shukrinaya? Nebigu wuxuu kaloo yidhi sal Allahu calayhi wasalam, maalintii waxaan Ilaahay uu u laaban jiray nebiga sal Allahu calayhi wasalam uu istakfirullah, istakfirullah dhihi jiray in ka badan 100 mar. Marka aniga iyo adiga oo qarnul fitan joogna, waqti xun joogna, miyaynan xaq u lahayn inaynu Ilaahay cafis weydiisano leylan wa nahaaran? Because yes, xaqaan u leenahay, ama waa waxayna anfacaysa inaan weydiisano Allah subxaana wa tacaala leylan wa nahaaran, inaan Ilaahay cafis weydiisano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Warma waxaad moodeen inaan cabath iyo ciyaar ciyaar idiin abuurna oo idinoo soo noqonaynin? Ilaahay wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan annakum ilaynaa laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Ilaahay wuxuu dhahay cabath iyo ciyaar ciyaar Ilaahay inooma abuuran. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. War maxaad moodeen inay noo soo noqonaynin? Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala cabath inooma abuurin. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inuu adduunkan ina keeno cibaado ayuu Ilaahay inoo abuuray. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aana waatuu ku lahaa: maa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay inooma abuurin yaa wax kale, Ilaahay cibaado inoo abuuray. Ilaahay inagama doonayo risq. Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga umaanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risq, kama doonayo inay iquudiyaan. Maa uriidu minhum min risq. Ilaahay subxaana watacaala risq iyo quudin ya maa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay risqna inagama rabo, inaan quudinana iganagama rabo. Wuxuu Ilaahay adduunkan inoo keenay in aan caabudno. Waxaan rabaa inaan nafteyda dembiga badan oo maaragtay gafafka badan oo habeen iyo maalin gafaf ka dhacaan.
Ilaahay qofna looma ammaano, iyo naftaadaba aan u sheego. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo ee aynu Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa aynu ku dadaalno, xijaabka aynu ku dadaalno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xijaabka xaqa ah ee diinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nuur iyo Suuratu Axzaab nagu faray. Ilaahay subxaana watacaala uu yiri: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Ilaahay uu dhahay subxaana watacaala: "Yaa ayuha nabiyu," nebigaano, waxaad ku dhah, "qul liaswaajika," waxaad ku dhahdaa dumarka aa qabtid, "wabanaatika," gabdhahaaga. Ilaahay subxana wataala: "Qul liaswaajika wabanaatika," iyo gabdhaha muslimiinta ah, "yudniina calayhina min jalaabiibihina," jirkooda ha ku astureen dharka raaraca. "Daalika adnaa an yucraf." Haddii aad xirato dharka, maxaa ka imanaya? In lagugu garto inaa gabar muslimada tahay. "Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn," oo aan lagu dhibin. Waxaan ku leeyahay walaal, wax walba oo diinteena inoo sheegtay maslaxadeena adduunkaa ku jirto, maslaxadeena aakhiradaa ku jirto. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahduka wa wacduka ma stadactu, acuudu bika min shari nafsi wa acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, allahuma iqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri Umuna Caaisha habeenada Ramadaanka ku jira ee 10-ka dambe ee cibaadada Ilaahi subxaana watacaala uu dhahay rasuulkiisa leylatulqadriga ku jira ama ku duceysuu dhahay: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxaan leeyahay Ilaahayow, allaahuma allow, inaka adigu waxaad tahay cafuwun mid cafis badan, tuxibu alcaf, waxaad jeceshahay inaad cafistaankaa jeceshahay. Ilaahayow, inaka tuxibu alcafwa, allaahuma inaka cafuwun, waxaad tahay cafis badane, tuxibu alcafwa, cafiskana jecel, facfu canaa, ilaahuna cafi, Ilaah isku keen cafi, Ilaahuna kala cafi. Ilaah subxaanahu maalinta aan hortaada nimaadno hana keenin anagoo muflisiin ah oo isku dambownay oo dunuubtayadii acmaasheeda markay dhammaato. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, ma garanaysaan qofka la dhaho mufliska? Mufliska waxay dhaheen waxaan u naqaanaa saxaabadii qofkaan diinaar iyo dirham haysan. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka mufliska ahi ma ahan qofkaan diinaar iyo dirham haysan, ee waa qof maalinka yowmalqiyaama imaanaya. Markuu yimaado Ilaahay subxana watacaala markuu hor yimaado, waqadafa haadaa, qofkanuu aflagaadeeyey, washatama haadaa, qofkanuu caayay, walucina haadaa, qofkanuu luciniday uu lacanad ku riday, wadaraba haadaa, qofkanuu dilay. Markuu yimaado intii qof uu dembiga ka galay sow an sow way imanayaan. Qof walba markii ajarkiisi la siiyo, ajarkiisi baa dhammaanaya. Dadka dunuubtoodii markaa dusha laga saaraya, saas naarta ku gelaya. Qofka mufliska ah waa qofkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahay muflisiin naga dhigin, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, fadligiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisana Ilaah uu jannadiisa nagu geeyo. Kulligiin oo dhan waxaan idin leeyahay, anigu ma ihi perfect oo ma ihi qof 100% ah, qof aan dembi gelin. Adiguna ma tihid qof 100% ah. Shiikha ina wacdinaya masaajidka ku jirana 100% ma ahan. Qof kastoo bini aadan ah wuu gafaa. Qof kastoo gafana waxaa u khayr badan qofka gafkiisa kasoo laabta. Ilaahu gafkaygii baan kaaga soo laabanay, noo dembi dhaaf. Habeen iyo maalin waan gafaynaa. Waxaan rabaa kaliya inaan kusoo gabagabeeyo, markaad cafis weydiisanayso, dadka kuugu horeeyaad cafiska weydiisanayso waa dadka kula noloshaada ku jira. Ask your husband, weydiiso inuu ku cafiyo, weydiiso walaalaha inay ku cafiyaan, weydiiso waalidka inuu ku cafiyo, weydiiso qaraabadaada inay ku cafiso. Waxaan leeyahay zawjkayga, hooyaday, walaalahay, ilmahayga, midkii Ilaahay awlaadda na kala siiyey, kulligiin oo dhan iska kee cafiya, because idinkaa wax naga dhexeeyaan. Waxay gabdhihii maanta in badan dhahayaan, nimankii baa laleeyahay foreheadkii sujuudda ha laga dhunkado nimankii. Walaal macaan, dantaadaa ku jirto. Anigu kuma dhahayo ha goosan cadkaaga, kuma dhahayo isduleena, kuma dhahayo. Xaqaaga baro, diinta baro. Waxaad se ogaataa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: gabar kasta oo shanteeda waqti tukata, gabar kasta oo soonta bisheeda soon, oo sawjkeedana adeecda, jannaday galaysaa. Jannada Ilaahayna waa qaali. Waxaan ku leeyahay gabaray, ninkan jannadaadii baa ku jirta.
Wuxuu Nebigu dhahaa sal Allahu alayhi wasalam oo kale, ninkaagu waa jannadaada iyo naartaada. Anigu markaan saa ku leeyahay, Ilaahay cidna looma amaanee, aniga qof iga bahalkaysan ma jiro, laakiin waxaan leeyahay markasta perfect ma ihiye, Ilaahu i cafi oo Ilaahu Rabbi oo Raxmaano sawjkayga dartiis iyo raalli ahaanshihiisa aan jannada ku galo. Laakiin ogoobey, aniguba 100% ma ihiyo, wax walbuu dhaho calaa samca wa daacan ma dhaho. Hadduu sawjkayga yaa aan adeecayo, halkan kama nagnagleeyeen habeen iyo maalin. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaan isleenahay wax wanaaga samee, Ilaahu yaanan dembi gelin, Allah noo dembi dhaafo, Ilaahay hana cafiyo. Wuxuu dhihi jiray awoowahay, Allah u naxariistee, Ilaahayow subxaana watacaala yow noo dembi dhaaf intii Ilaahayow ummaddii Nebi Maxamed naga horreysay, waalidiinteen Ilaahu intay noogu xaq badnaayeen oo naaskeena, nikaaxkeena oo nasabkeena, iyadii baa dhihi jirtay, astaqfirullah, wahuma ahayn. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu isku kaaya cafi, Ilaahu na wada cafi, Ilaahu na kala cafi, Ilaahu Rabbiyo dunuubta aan qarsanay midaan muujisanaba noo cafi. Kulligiin oo dhan waxaa idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, waqtiga aad joogtaan ha idin wacnaado. Waa walaashiin Xafsa Muuse Nuux, Umu Cibaaduraxmaan, oo idin leh soo duula, soo booqda barteena aan YouTube-ka ku leenahay, soo booqda Facebookeena Cibaaduraxmaanoo. Xumaantii way badatay ee aynu wanaagga fidino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.